Wararka naga soo gaaraya Maraykanka waxay sheegayaan in Joe Biden uu ku guuleystay madaxtinimada waddanka Maraykanka doorashadii ka bilaabatay dalkaasi Maraykanka Talaatadii ayna ka soo gudubnay. Waxa uu ku guuleystay dhammaan inta badan codadkii la dhiibtay Joe Biden, isagoona kaga guuleystay Donald Trump. Faahfaahino ayaan idiin haynaa, balse markaana wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta dhegaystay warbixin ku saabsanayd saameynta cudurka safmareenka ee COVID-19 ee Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warka inoo diyaariyay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxay ku dhageysteen warbixin ku saabsan saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay sugidda cunnada iyo nafaqada Soomaaliya. Guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada Soomaaliya ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkaasina kaga dhageystay warbixino ku saabsan saameynta uu ku yeeshay horumarka dhaqaalahooda iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba cudurka COVID-19. Dhegeysiga warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga kadib waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Marin Axmed Haaruun, Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa.
Aniga waxaan soo jeedinayaa hay-adaha wasaaradaha ku shaqada leh sida wasiirka qorsheynta oo kale inaan u yeelano hay-ad dad quudinaysa. Ma rabnay hay-ad dad xoolaha noo nooleynayso, beeraha noo nafaqaynayso, dadkayna qaabkay abuurka noo qaybinaysaan rabnaa. Hay-adahan kale ee galleyda la cararaayo ee la cararaayo, muxuu ahay, wasaaradda dhammaanba u samaysan oo la yidhaha wasaaradda gargaar, ha nagala baabi'iyo. Gargaar ma u baahnin, dalkan gargaar uma baahno.
Hay-adda gargaarka waxaa la bixinayaa teendhooyin. Markuu roobabka xoogga la yimaado, badanaa dhibaatada waxa ay ku dhacdo waa dadkaas masaakiinta ah oo lasoo barakiciyey. Ma ahan inay soo barakiciyaan qolada nabaddiidka ah, laakiin waxaa soo barakiciyey hay-adaha samafalka. Mid waa taasaa, because mashruucyaa dadka lagu qaataa, wixii ay xaqa u lahaayeenna ma helaan, xuquuqdoodina way ka soo tageen.
Haddaa xeryaha Xamar ka buuxa iyo dalkoo dhan ee dadka qaxa ah aad tagtid, kulligood horta ama waa xoololey ama waa beeraley, waa dadkii dalka u shaqayn jiray oo aanaan ogeyn annagu waxbaan iska cunayn. Value chainka ayakaa soo bilaaba. Dadkaasi malnutrition baa haya. Waxaan jeclahay qodobadaa in la note gareeyo oo la qoro. Ciddii qoraysa, annaga waa noo qoran yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadkaas wasaaradda caafimaadku daraasad bay ku samaysay, way noo yeertay, way isla akrinay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin xoolahoodii keliya ayaa kaafin kara. Barnaamij bay u baahan yihiin la mobilize gareeyo, mobilization.
Waxaana shaki ku jirin in maanta ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxaynin. Xoolaha dadka masaakiinta ah waxaa laga soo siisanayaa sicir aanan u dhigmin waxa ayaga ee xoolahooda ay u baahan yihiin inay ricaaya ay u noqdaan ama ay ku maareeyaan noloshooda. Beeraha wixii ka soo baxo waxaa laga siiyaa suuq ahaan iyaga oo maamulaya sicir ayaga ay u gooyaan, ayagaana dibadaha u dhoofiya, lacag adag ka sameeya. Dabaqada sare ee xoolaha ee maanta ayagay ku taajireen ay yihiin dhiig miiradnimada dadka ee saboolka ah ee haddana ayaga ama xoolihii gacanta ku haya ama beerihii gacanta ku haya ama baddiis wax weliba kalluunka dul taagan ee haddana waxba aanan ka faa'iidayn inay u shaqeeyaan dabaqadaasi sare ee ayaga iskugu tagtay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in aanan si sax halkaa ku celiyo. Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in qaabkii lagu heshiiyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si aan ahayn loo soo xulay xubnaha guddiga doorashada, sida uu shaaciyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Cali Weliye.
Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ururada bulshada rayidka ayaa dhaliilay guddiga doorashooyinka heer federaal u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xubnaha ururada bulshada rayadka ee shirka jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay ka madax bannaanaadaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeed ay soo saareen.
Waxaan ogsoonnahay in hadda heshiiskii dhacay Muqdisho ka dhacay ee madaxda ku heshiiyeen in runtii waxyaabihii ay ku heshiiyeen, nidaamkii ay ku heshiiyeen oo isleenahay dulduleelo ayuu leeyahay, haddana inaana sidii loo dejiyey aan loo hirgelin ama loo fulin. Marka hadda aan arkayno bilowgiisa hore oo ah xulashada ama magacaabista guddiga doorashooyinka oo runtii ka fog ama aanan lahayn sidii lagu heshiiyey in la raaco oo ahaa inay yihiin dad ka madax dhexaad ah, runtiina laga raba inay ahaan dad ka madax bannaan maamulada jira iyo dowladdaba, balse ay ka muuqato inay yihiin dad qaarkood dowladda ka tirsan, taana ay shaki badan geli karto. Si marka shakigaas wax loogu qabto, waxaan aaminsannahay habraaca civil society-ga ay kaga qayb galayaan doorashooyinka soo socda inuu wax weyn ka geysan karo ilaalinta iyo in doorashadu ay noqoto doorasho runtii abuurto xasilooni siyaasadeed, khilaafka iyo cabsida badan laga qabana yareyso.
Dhinac kale, guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa sheegay inay sameeyeen habraacyo loogu talagalay sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada dalka.
Nidaamka hirgelinta doorashooyinka iyo bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxaan ogsoonnahay inay door badan ka qaateen isbedeladii dalka ka dhacay, khaasatan muddooyinkii dhibaatooyinkii badnaa lasoo maray xilligii dowlad la-aanta ahayd iyo xilligii dowladda kadibba, intaana ay ahaayeen dad buuxiyey kaalintii dowladda laga rabay. Si marka doorashooyinkii u dambeeyeen ay qayb ka ahayd, markii laga reebo kii 2016-ka ahaa oo runtii aan wada dareemi karno dhibaatadii ka dhacday inay sabab badan u ahayd waxyaabihii ka maqnaanshaha bulshada rayidka. Si marka taa loogu waantoobo, doorashada hadda soo socotana ay la mid tahay doorashadii 2016-ka, waxay bulshada rayidku sameeyeen guddi howlaadyo ka shaqeynaya doorashooyinka. Guddi howlaadaas oo isugu jira saddex guddi: guddiga wacyigelinta iyo uqareemidda, guddiga kormeerka iyo qiimeynta doorashooyinka, guddiga xiriirinta howlaha doorashooyinka. Guddiyadan waxa ay ka shaqeyn doonaan howlaha doorashooyinka, kuwaas oo la qaban doono ka hor doorashooyinka, inta ay socdaan doorashooyinka iyo doorashooyinka kadibba. Saddexdaas qeybood ayay ka shaqeyn doonaan guddiyadanito. Qaybta ugu horeyso ah doorashada ka hor, howlaha la rabo in la qabto oo bulshada rayidku ay qabanayso, wacyigelinta bulshada. Kow, bulshada rayidka iyadoo ka duuleyso baahida loo qabo in bulshada Soomaaliyeed ay si firfircoon uga qayb qaadataan doorashooyinka, islamarkaasna fahan fiican ka ogaadaan habka doorashooyinka, bulshada rayidka waxa ay qaban qaabin doontaa barnaamijyo dadka lala socodsiinaya geedi socodka doorashooyinka iyo sida ay uga qayb qaadan karaan howlaha lagu xoojinayo in ay dhacaan doorashooyin la aqbali karo oo xasilooni abuuro. Bulshada rayidka waxa ay siin doontaa wacyigelin ergooyinka kaas oo ku aadan fahanka mas-uuliyadda ka saaran codbixintooda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar kaga dhawaaqay maalinta Arbacada ee soo aadan ay dhici doonto doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, waryahayga Jowhar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay shaaciyeen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Caaisha Khaliif Maxamed, ayaa warbaahinta u akhrisay jadwalka doorashada.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 11aad sanadka 2020-ka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8da ilaa iyo 9ka Novembar 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan ayadana 10ka Novembar 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Oy ku aadan tahay 11-ka Novembar 2020-ka. Fiiro gaar ah: waqtiga araaji qabashada musharaxiinta waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka maqribnimo. Wixii faahfaahina waxaan diyaar idinkugu nahay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahadsantiin.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Weli wararka arrimaha Jowhar ayaan ku guda jirnaa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeen ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar kale waryahayga magaalada Jowhar Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaa inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid uu musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeen uu ku shaacinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xafladda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, haween iyo dhalinyaro. Waxaa ugu horan goobta ka hadlay isla markaana taageero u muujiyey musharax madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed xildhibaano iyo bulshada xafladda ka qayb galay.
Bacdusalaam, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan meeshaan aan isugu imaadno Yuusuf Xagar Dabageed oo ah nin hore loo yaqaano, siyaasaddana wax badan ka soo muuqday, deegaankaana u leh muhiimad gaar ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan, waxaan taageersannahay ama aan soo dhawaynaynaa musharaxan.
Maaragtay, madaxda markay madax noqdaan horaan usoo tijaabinay dadka dhuunta oo albaabada xirta oo dadka aan dhagaysanin inuusan ahayn. Inta badan aan la soo shaqeeyay intaasaan ka warqabaa. Haddana waxaan kugu dhiirigelinayaa adoo guddoomiye gobol waa kusoo aragnay, waxaan ku tijaabinaynaa adoo madaxweyne ku-xigeen ah. Waxaan rabnaa in
Musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, saa wada ogsoontihiin, waxaa sharaxan Yuusuf Axmed Dabageed, waana nin hore aad u taqaaneen waxqabadkiisa iyo shaqadiisa, nin idinku cusubna maaha. Wuxuu ahaa hore u ahaa nabadoon reer Hirshabeelle ah.
Hadal badan haalma buuxsho. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waa nabadoon Hirshabeelle, nabadoon Hiiraan keliya ma aha. Dhismihii koowaad oo Hirshabeelle waa ninkii Hiiraan ka soo qaaday dadka, waa oday Hiiraan, waa oday Hirshabeelle.
Dhinaca kale, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo si rasmi ah ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa, ayaa bulshada reer Hirshabelle xildhibaanadaba ka codsaday inay taageero u muujiyaan.
Aniga musharaxaan ahay, waxaan ahay, magacayga waa taqaaniin, nin idigu cusub maahi, nin hadduu wax helo diyaaradda idiga raaca maahi, nin hadduu wax waayana diyaaradda idiga raaca maahi. Mar walba waa idinla joogi doonaa haddii Alla idmo. Kaliya Hirshabeelle waxaan uga tigi karaa in wakhtigaygii dhammaado oo Ilaahay ogyahoon cid kale ogweysan jirin ayaan Hirshabeelle uga tigi karaa. Haddaan noolahana waa jooga, haddaan madaxay waa jooga, haddaan madaxayna waa jooga. Waxaan jeclahay marka Ilaahay haddou idmo oo Ilaahay kursiga aan raadinaya igu guuleeyo oo odayaasha Hirshabeelle aan ka mid noqdo, talada Hirshabeelle wax ka yeesho, Hirshabeelladii hore oo 40 sana aad soo arki jirteen Hirshabeelle ahayn oo ka bedelan inaan keeni doono. Saacaddan la joogo maantaya oo bisha 11aad ay tahay 7, waxaan ku dhawaaqayaa musharaxnimadeydii ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle.
11-ka bisha Nofembar ayaa lagu wadaa in doorashada madaxtinimo ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ka qabsoonto magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Markana magaalada Baydhabo, wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo xubno ka socday guddiga dib u eegista dastuurka ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo inta ay ku sugan yihiin ay kaga qaybgeli doonaan kulamo lagaga hadlaya arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wariyaha magaalada Baydhabo inooga soo warrama Muxudiin Xusni ayaa warkaa inoo soo diray.
Booqashadan xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo maanta uu ku soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac waxaa ku wehelinayay Muumine Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo xubno kale.
Garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaasha wasaaradaha qaar oo ugu horeeyo kan dastuurka iyo shaqaalaha wasaaradda. Maxamed Cabdiraxiin oo ah wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wafdiga qaybta nasashada garoonka ku soo dhoweeyey ayaa marka hore waxa uu ka hadlay wafdigan iyo ujeedadooda.
Waxay sharaf inoo tahay inaan kusoo dhaweyno Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, garoonka Shaati Gaduud. Wafdigaas oo ay nala joogi doonaan insha Allah maalmaha soo socda howlo shaqo oo hore halkan ay ka socdeen, loona yimid guddiga hore u yimid si howlahaas iyo arrinta meeshay marayso laisla meel dhigo.
Muumine Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, ayaa ka hadashay imaanshahooda magaalada Baydhabo.
Ulajeedkeena maanta aan ku nimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu yahay, hore waxaan u nimid Maarso 2020-kii ayaan waxaan u keenay nuqulkii dastuurka sidii talo ay ugu dhiiban lahaayeen, tusaale ay ugu dhiiban lahaayeen. Maantana ay marayso ay tahay Novembar 2020-ka, ayadana waxaan u soconnaa, ulajeedkeena uu yahay waxay tahay sidii nuqulkii aan hore ugu keennay jawaabahoodii aan u helno, sidii dastuurka loo meelmarsiin lahaa oo u noqon lahaay dastuur dhammaystiran. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Maanta dowladda Koonfur Galbeed maanta waxaa ka cad, maanta ay ka muuqataa ay tahay hooygii federaalka inay tahay, hooygii nabadda inay tahay. Ammaana igama aha runtii, reer Koonfur Galbeedaa tahayna igama aha, runta xaqiiqda jirta waaye, dhabta ah, iyadoon laga leexleexanaynin. Mar welibana waxay u taagan tahay haddii la dhaho waa la aadaa maamul goboleedaa la aadaa oo dastuuraa la geynaa, haddii la dhaho xataa kow ayadaa ka ah, mayaba afkeeda ma taqaanba haa ma ahan. Marka taa aaday ugu ammaanan tahay dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in booqashadooda maalmo ay qaadan doonto ee Baydhabo ujeeddadeeda tahay dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka, waxyaabaha ka hirgalay kulamadii horey u dhacay iyo waxa uu qabsoomay.
Waa shaqooyinkii caadiga ah ayaanu qaban jirnay qaar ka mid baan halkan u soconnaa oo hadda gebageba jooga. Markii Maars la yimi halkan waxaa laydinla wadaagay oo qeybaha kala duwan ee dowladda lala wadaagay, xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo garsoorkaba waxaa lala wadaagay qodobada masiiriga ah ee loo baahan yahay in aragti laga yeesho si wadaxaajoodka siyaasadeed uu usoo dhammaado.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka Somaliland ka codsadeen inay ka hadlaan xeragga guddoomiyaha Astaan Cable TV oo Somaliland dhowaan ay ku xukuntay 5 sano oo xerag ah. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa mar kale warkaa inoo diyaariya.
Odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xukunkii 5ta sano ahaa ee lagu riday milkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf oo muddo 5 bilood ah ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa waxay xukunkaasi ku tilmaameen mid aan sharci ahayn. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada Somaliland iyo waxgaradka ayay ugu baaqeen inay ka hadlaan xukunka lagu riday milkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf, waxayna dhinaca kala codsadeen in loo fasaxo shaqooyinkiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloon ka codsanaynaa dadka Somaliland iyo odayaasha iyo dadka jooga iyo culummada iyo akhyaarta inay arrintaas ka hadlaan. Muddo badanna waa ka sugeen inay ka hadlaan, ma dhicin, laakiin waxaan hadda codsanaynaa inay ka hadlaan arrintaas oo ay macnaha ka dhiidhiyaan iyaga laftooda. Annagana waxaan caddaynaynaa inaanan ku qanacsanayn arrintaas dhacday oo ay baatil tahay.
Ninkaas arrintiisa 4 bilood bay maraysaa, wax ka hadlay oo odayaale ama cuqaale ma jirto. Haddii aan nahay beesha Reerow Xasan, intaas waanu sugaynay. Haddii xukunkii faasidkee lagu riday haddana wax ka hadlaayo ma leh. Haddii waxaan u sheegaynaa, haddii arrintaas nidaamka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culumdiilka ay ka hadli waayaan, haddii nin walba wuxuu samayn lahaa way u taallaa, waana la wada joogaa Xamar, waana la wada degan yahay. Ninkaasina keligiis ma aha, qabiil buu ka dhashay, Arrintaas lagu xukumayna waa arrin qabiil ah. Waxaan leenahay ninkaas hantidiisa iyo shaqadiisa ha loo fasaxo.
Wuxuu ku sameeyey magaalada Hargeysa maalgashi ayuu ka sameeyey, dad badan ayuu shaqo abuuray, dhaqdhaqaaq ganacsi oo madax bannaan ayuu ka sameynayay. Muddo kadib markii la arkay in meeshani ninkan uu hal abuur yahay oo wax soo saar uu sameynayo, dadkii meesha joogay waxay kula dhaqaaqeen cunsuriyad iyo fal aanan loo adkaysan karin. Waxaa loo abaabulay xarig shirqool ah oo ay ka dambeeyaan dad ma taqaannaa u dhashay Somaliland.
Ninkaas injineerkaas maaragtay dulmi buu maaragtay yuu ku xidhan yahay, dulmina waa lagu xukumay, arrintiisana dulmigaasayba ku bilaabatayba. Waxoo dhanba waxay maaragtay ka soo abuurmaysaa asalkii hore ka soo abuurmaysaa ee guriga mugdiga ahaa. Guriga mugdiga markii lagu xidhay, dadkii markii meesha la keenay guriga mugdiga muu ku jiray un guriga mugdiga ah, maxkamadiina guri mugdi unay noqotay un. Waayo waxaa la rabay annagoo maarata saas iyo saas yeelayno, waxa dembigaasoo galay oo ku caddaynay, markhaatiyaashaa keenay, xeereentaa keentay, waxaas in maarata loo siraacayeed waxba ma ahayn. Cabdimaahan Yuusuf waa 5 sanaan ku xukunaa la yidhi.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Gaalkacyo, siyaasiga Saciid Muuse Cabdi Gooshe ayaa magaalada Gaalkacyo ku shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shuuke Aadan Gurey ayaa warka Gaalkacyo ka soo diray.
Siciid Muuse Cabdi Goosha ayaa magaalada Gaalkacyo ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda qada sharafta ahayd oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, nabadoonno iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey musharax xildhibaan Siciid Muuse Cabdi.
Waxaan ahay nin siyaasi ah, aqoon-yahana, waayo aragnimo badan oo maamul iyo aqooneed iyo siyaasadeedba leh. Waxaan shaqaale ka ahaa xilligii ay dowladdii kacaanku dhacday, ilaa intii ka dambaysayna waxaan ku jiray saaxada shaqada, maraan hay'ado u shaqeeyo, maraan ganacsi ka shaqeeyo, heerar kala duwan leh ilaa maantay, iyo marar badan oo aan siyaasad ka soo shaqeeyey. Aniga waxa aan maanta raadinayo waa xilka xildhibaanka beesha Cali Ibraahim. Shaqada siyaasadeed ee 4-tii sano lasoo dhaafay aan hayay oo aan qaybta ka ahaa ma ahayn inaan maantay kursiga usoo doonano qabiil. Waxay ahayd inaan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed iyo tartan furan iyo olole yacni gobolka Mudug lagaga raadinayo in matalaad loo doontay inay ahayd, laakiin nasiib daro way dhici weyday. Xubinta xildhibaannimada oo aan raadinayo shaqadeeda dastuurkay ku caddahay. Dastuurku wuxuu siinayaa shaqo kooban oo ah qofka xildhibaanka ahi waxaa laga rabaa inuu sharci dejiyo, sharci ansixiyo, xukuumaddana uu korjoogteeyo oo ilaaliyo. Waxaa arkaysaa dad fara badan oo xildhibaan raadinaya oo macnaha xildhibaanka aanay fahmin. Waxay leeyihin ceelal baan qodayaa, iskuullaan dhisayaa, baalki baan dhisayaa. Waxaasi waa factor hoostaga inaa xukuumadda korjoogtayso, waana shaqo xukuumadeed. Meesha aniga matalaadda aan idinka raadinayaa ay ku jirtaana waa halkaa.
Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharaxa.
Waxaan leenahay musharax Siciid Muuse Cabdi, soo dhowow adeer, soo dhowow adeerkaa baan u ahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab. Waxaanu u garanay inuu musharax yahay, inuu gayo leeyahay. Soo dhawow musharax.
Musharax, waxaad u timid dalkaagii iyo dadkaagii iyo ehelkii wax kaala dhexeeyena wax kula lahaa. Qalbi furan iyo gacmo furan iyo walaalnimo iyo wax la raadin baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay qof jooga iyo qof maqan ba ha la siiyo.
Waxaan leeyahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii oo aad kuu raba ku soo dhowow baan leenahay. Dalka iyo dadkaagii baa timid, waana ku soo dhowaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa.
Anigu waxaan leeyahay la soo dhoweeye Siciid.
Halana siiyaan leh, anigu asagaa iigu horreeyey, codkayga iyo codka rabiciyaanba hala siiyaan leh. War cad baan ku leh. Ilaahay inuu isaga u barakeeyo oo siiyana waa rajaysna.
Si kaliya laaba u soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow, beesha Cali Ibraahim oo ku jecel ku soo dhowow, siyaadaad nagu leedoo diyaarad baad noo soo raacday ku soo dhowow, codka yaga iyo caqliga iyagana waan ku siinay.
Shukaadan Gurey, Universal TV, Gaalkacyo.
Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan. Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa deeq dawaa waxa uu gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa mar kale warkaa inoo soo diray.
Deeqdan daawada ayaa maanta lagu wareejiyey isbitaalka Intersos oo ah isbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo gaarsiiyey Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Goobta lagu wareejinay deeqda daawada ah waxaa goobjoog ka ahaa maamulka guud isbitaalka Intersos, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha guud isbitaalka Intersos ayaa u mahadceliyey xildhibaanka, wuxuuna sheegay Xildhibaan Carabow inuu yahay xildhibaankii ugu horeeyey ee deeq daawo ah soo gaarsiiyey isbitaalka Intersos.
Waxay noogu yimaadeen maanta inay nagu wareejiyaan daawooyin ay u soo gadeen isbitaalka, khaasatan Xildhibaan Carabow uu soo gaday. Wuxuu yahay Xildhibaan Carabow xildhibaankii ugu horreeyey oo intaan aniga isbitaalkan joogay oo isbitaalka macnaha dadweynaha u soo gado waxyaaba muhiimka u ah. Xildhibaan Carabow taas waa uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa nin u baahan in lagu daydo. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada kale in ay macnaha Xildhibaan Carabow ay daba kacaan, ay ku daydaan. Nin walbana tabartiisu macnaha uu dhaqaaqaae. Markii oo doorasho ay jirtaba waxaan u malaynaa xildhibaanada xoogaa inay wax badan jeebka ay gacanta geliyaan, bal dhinaca dadweynahana inay inta fiiriyaan ay iyagana bal jeebka u geliyaan sida Xildhibaan Carabow oo kale.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabelle inay ku daydaan Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim.
Baaqaas baaq lamid eh oo ujeediyey agaasimaha u jeediyo kale ayaan waxaan u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa jirta xubno badan oo xildhibaanna ah, wasiirin noqday, ee haddana aan waxba u qabanin, maxaa la dhihi jiray, deegaankan. Haddana waqti kale guuraa la joogayo, waa ficnaan lahayd inay ismuujiyaan. Kolba deegaanka Shabeellaha Dhexe sidii ugu yaalaa, haddana waa idin sugaynaa, waana idin dhooraynaa. Qorma weliba waxay qorataa magaciisa ku yaalaa buugga. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, ku dayashoo mudan yahay, ha lagu daydo. Weliba gaar ahaan waxaan leeyahay wasiiradda magaceedii Khadiij Maxamed Diiri oo kale iyo wax badanna magaciisa ay soo haysay isboortigoo kale. Hadda waa naga soo gaarsii kartaayo, gargaarkay joogta hadde in naga soo gaarto waa jeclaan lahay. Aadaa umahadsantiin.
Xildhibaanka aad iyo aad u dadaalay wax badan oo degmooyinka gobolkana wax badan uu ka geystay. Waxaan rajaynaynaa inay xildhibaanadu sida xildhibaanka uu soo xilqaamay oo ula shicibka waxa uu gaarsiin karo awooddiisa uu maarata soo gaarsiiyo, ayagana ay soo gaarsiiyaan. Waa dadaal aad u wanaagsan.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo deeqdan daawada ah soo gaarsiiyey isbitaalka Intersos ayaa sheegay in uu sii wadi doono kaalmada uu la garab taagan yahay shacabka reer Hirshabelle.
Daawadaanu ka kooban waxyaabo fara badan oo ayaga ay soo dalbadeen markaan soo baxayay, ay la soo hadleen, igana dalbadeen daawada isbitaalka inuu daawo la'aan yahay ii sheegeen. Sidaasaan gartay inaan ku keenno daawadan oo wax badan ka tari doonto. Waa wax yar, laakiin dee qof kastaba tabarteeday guurtaa, laakiin wax badan ayay u tarayay. Intaanoo kale haddii qof walba keentana amba qof kastoo mas-uula reer Hirshabeelle dad aad deeqsu eh waaye. Waxaa laga yaabaa inaan loo baahan beel caalam iyo meel kale iyo hay'ado kale inaan loo baahana laga yaabaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka reer Hirshabeelle inay meel walba ay joogaan istaakuleeyaan, isa saaciideeyaan, waxyaabaha aasaasiga ee ummadda u baahan tahane mar walba aan mataqaanaa la garab istaagna inta garaankeenna iyo tabarteenna.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay qalab xafiiseed ku guddoonsiisay laba ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Bay. Warka waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Muxudiin Xusni.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa maanta xarunta wasaaradda ee ku taala magaalada Baydhabo waxa uu qalab xafiisyeedyo ku wareejiyey guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale. Qalabkan oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo xafiisyada maamulada labada degmo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo la wareegay guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isxaaq Aracse. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey qalabka iyo in wasaaradda ay diyaar u tahay inay horumariso xafiisyada dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed.
Wayba geedka farxad weynin aha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ani may leedahay qalab xafiiseed una ka wareejina degmooyinka Baydhabo iyo Bardaala ooyo hatana la rogan lamada guddoomiye bina la rogan. Farxad weyn aniga ta guddoomiye Bikol iyo guddoomiye Caracas siyo may leedahay in sheegad hata wasaaradda ka wada sugna una may leedahay una ka wareejina wasaaradda qalab oo insha Allahu tacaala lanka shaqay doona xafiisyada lamada degma siisan la wada socotaan. Wasaaradda mayba muddooyinkan ka dambeeyay shaqo badan ka waday sidii degmooyinka tayeyntiyo dhinaca tababarada iyo saasoo kale qalabayntiyo iyo dhismooyinsho iyo dayactirsho lanku shaqay lahay, iyagoo may leedahay in sheegada unugu la fuliyow awaamirta dowliga oo madaxweyne Cabdicasiis. Farxad weyn aniga ta markan degmooyinka maanan markin ka horreyti saasoo kale managa doonto markan ka dambeyta.
Guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale oo qalab xafiisyeedyada la wareegay ayaa ka mahadceliyey.
Alaabtu xafisida linka talagal xafisida dowladda iskale iyadan kama hadnaqaan wasaaradda way la ka qaaday cashuurta dadka shaqeeyo agaasimayaasha xafiisyadiyo yaa la dhakee.
Kama hasanta wasaaradda arrimaha gudaha si dhabar adeegda iyo dhibaatada iyo maaragtay garab istaaga iyo degmooyinka iyo gobollada iyo garab teegantan eedeedan kuma hadnagaan. Insha Allahu tacaala unina wali noo gohona inu dowladnimada hoojina wal kasta oo shacabkaas iyo dowladnimada lin dhiiban oo dantilaha iyo meeli target hayta inu unjeyna.
Dhanka kale, isla wasaaradda xarunteeda ee magaalada Baydhabo ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu ka furay qandaraaska dhisidda xafiisyada maamulka degmooyinka Diinsoor iyo Bardaale, sida uu sharaxayo Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adafey.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta wayba in isku weertay dhammaan dadkii ha codsaday dhismooyinkii xafiisyada lagu talagalay inta lagu dhisa degmada Diinsoor iyo degmada Berdaale. Runtii wayba dheganaayay ilaa iyo 2 isbuuc ku dhowaad ayaa wayba dheganayay beedko oo dhismaha lanka talagalay xafiisyada oo maayarada inta la dhisa. Sida u hordhaan Baydhabo sanadkan gudaantay oo ku dhisni xafiiska maayarka dayactir hoogan ka samey saas oo kale waliba fadaha inay degmooyinka kale na inti saas loo weelo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Joe Biden ayaa noqday madaxweynihii 46aad ee waddanka Maraykanka, waxaana uu ku guuleystay doorashadii Talaatadii ka bilaabatay halkaasi. Joe Biden ayaa ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka kadib tartan adag oo uu la galay Don J Trump. Tartanka doorashada lagu guuleystay Trump. Natiijada doorashada ayaa ka dhigaysa in Trump uu noqdo madaxweyne hal wareeg ama hal mar oo 4 sano ah ka taliya waddankaasi Maraykanka tan iyo sanadkii 1990kii. Madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu guuleystay Trump in ka badan 73 milyan oo cod, taasi oo dhowaanahanba aan ka dhicin waddanka Maraykanka. Joe Biden waxa uu noqonayaa madaxweynaha 46aad ee waddankaasi Maraykanka. Daqiiqado ka hor inta aanan lagu dhawaaqin natiijada doorashada Maraykanka, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka goobta uu degan yahay madaxweynaha Maraykanka ee cusub Joe Biden, waxaana hawada sare ee xaafadda uu degan yahay laga mamnuucay in diyaaraduhu ay dul maraan. Hadda waa madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ah madaxweynihii 40.
Iyo lixaad ee waddankaasi Maraykanka. Si weyn ayaa loo saadaalinayay saacadihii dambe markii ay dadku si weyn ula socdeen arrimaha doorashooyinka waddankaasi Maraykanka. Inta ayaan ku joojinayaa tan iyo kulanto dambe wararka, tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.